Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfa ayaa maanta booqasho ku tegey xarumaha dowladda, goobaha waxbarashada iyo weliba ilaha dhaqaalaha ee ku yaala degmada Galdogob. Waryahayga Cabdullaahi Yariisow oo howlo shaqa u jooga Galdogob ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Waa xilli aroor ah oo dadka badi ay hurdayaan. Waxaan ka baxaynaa xafiiska adeegidda arrimaha bulshada ee degmada Goldogob oo ka furay 5 sano ka hor Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa. Ujeedka socdaalka Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii hore shaqada arrimaha bulshada, ayaa ku qotomay u kuurgalidda xaaladda dadka deegaanka Goldogob. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn wuxuu booqasho ku tagay iskuulka degmada Goldogob, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey macalimiin iyo maamulka sare ee iskuulka. Xildhibaanka ayaa u kuurgalay baahida waxbarashada ee deegaanka iyo dhiirigelinta waxbarashada ardayda, waxaana u ballanqaaday xildhibaanka maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda in uu deeq waxbarasho dibadda u dirayo saddexda arday ugu wanaagsan ee waxbarashada markaasi kaalmaha hore ka gala.
Dhammaan maamulka dugsiga sare ee degmada Goldogob, sharaf ayay saaka ii tahay inaan idinku soo booqdo. Wakhti badan idinkama qaadanayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay wejiyadiinaan ka muuqato rajada iyo quruxda iyo riyada aad rabtiin mustaqbal fiican oo wanaagsan inaad heshiin. Waxaa nasiib u hesheen dalka inuu mar dhow fursado badan ay ka furmi doonaan. Dowladday si fiican u saldhigatay, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka. Anigu waagaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ahaa, waxaan xoog saari jiray sidii dhallinyaradan Soomaaliyeed mustaqbal loogu abuuri lahaa, weliba shaqo abuur baan xoog saari jiray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka doorashada laga gudbo in dalku ay maalgashi fara badan ay imaan doonto, halkaasna shaqo abuur iyo rajo fiican ay ka abuurmi doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo iskuulkan maamulkiisa oo aadka u wanaagsan in 2019-kii iyo 2020-kii Cabdullahi Cali Ogaas markuu ka ahaa, haddana Cabdinuur Sheekh, waxaan ogahay Cabdinuur Cusmaan Dheere nin aad u dadaal badan inuu yahay. Marka waxaan rabaa idinka idinku xidhan tahay in mar walba aan ka daawano shaashadaha iyo adduunyada. Hadda waa ii muuqdaa ardayga sanadkan, waa ii muuqdaa oo Goldogob Secondary School, macnaha insha Allah taala dugsiga sare ee degmada Goldogob, in ardayda ugu sarreysa geli doonta haddii Ilaahay idmo ee dhinaca Puntland, dhinaca Soomaaliyaba. Marka iskuulkan inaan mataqaanaa wixii baahiyihiisa gaarkaa iyo si lagu horumarin lahaa, waxa ummadi ku kala horumartay waqtiga kama dhuminaayo waa aqoonta. Aqoonta iyo caafimaadka waa waxa keliya bulshada ku kala horumarto. Sanadkan dugsiga sare ardayda saddexda ugu sarreysa, hadday scholarship dibadda noqon lahayd iyo gudahaba, saddexdaas scholar aniga ayaan ballan qaaday haddii Ilaahay idmo. Macnaha waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, waana waxaan sii wadi doono. Hadda naftirkeeda Jaamacadda Bariga Africa inaan sheeg sheego markaa arday dhigato baa jirta aan kafaalo qaad ayaa jirta. Marka waxaa weeye waxbarashada waa waxaan aaminsanahay waa waxa keliya ummad ay ku horumari karto een meel ku gaari karto Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa sanadkan maamulaha iyo dhammaan ardayda in xoog la saaro inaan sidaa uga muuqan jirteen ama rabaa idinkaga.
Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa ayaa goobaha uu booqashada ku tegay waxaa ka mid ah xarunta kuleejka agoonta ee degmada Goldogob. Xildhibaanka ayaa booqday fasalada wax ku bartaan ardayda iyo goobaha ay jiifsadaan. Maamulka kuleejka ayuu ka dhageystay warbixino ku saabsan kuleejka, waxaana uu la wadaagay xildhibaanka baahida ka jirta kuleejka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale goobaha uu booqashada iyo kormeerka ku tegay waxaa ka mid ah xarunta laga maamulo degmada Goldogob, isbitaalka degmada Goldogob. Sidoo kale goobaha uu booqdo waxaa ka mid ah Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guriga odayaasha dhaqanka, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen dhalinyarada islamarkaana kulan ay ku wada qaateen, iyadoona markaasi booqashadiisa la xiriirta sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee deegaanka. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa booqashadiisa kusoo gabagabeeyey halkan oo ah xaduudka kala bara Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana lagu magacaabo kastamka Tuurdibi, iyadoona sidoo kale oo booqasho uu ku tegay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta halkaasi ka howlgelayay. Wuxuuna u kuurgelayay xaaladda guud ahaan, waxaana sidoo kale la tusay halka Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi xad u ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.